Taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhamaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shaaciyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku kuna mudaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay doorashooyinku leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo qorisudiibka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu derisnay dhibaatada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxadle gaadhsiisay ammaanka, wada noolaanshaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo boqcod naboon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, loola siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarraynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qotoma dimuqraadiyad, cadaalad, dib u midaynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. Markii aanu aragnay Suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag ay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer lambar 14/2023, iyo xeer hoosaadka Waddani iyo Kaah, isla markaana la dhowrayo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kala madax banaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashigan siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024 waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo qodobadiisu hoos ku xusan yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shaksiyadiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda. Qodobka labaad: ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xidhiir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeenna iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah usii kordhayso. Sidaa daraaddeed, Waddani iyo Kaah waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hogaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabadahaas. Heshiiskanna waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqeyneed oo rasmi ah u dhexeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo lagu xoojinayo qarannimada, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad: ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho daah furan oo xor iyo xalaalo ah, wakhtigeedana aan ka duldhicin. Waxaanay muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka foojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka hanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afraad: taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Dhaktar Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad: in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen Marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhamaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedku Kaah waxay isla qirayaan in mabaadi'da barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku qotami doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ay si dhow uga wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaarayo ujeedooyinka heshiiskan. Xarafka ah, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka, horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishada iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo bixinta adeegyada bulshada iyo maamul daadejinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu mudan yihiin dhismaha waddooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaale ee kale ee dalka. Xoojinta dowladnimada, isku dheelitirnaanta awoodaha xukuumadda iyo sharci dejinta, garsoorka. Sidoo kale in dib habeyn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ka farcama. Kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee cududda haweenka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, dib u habeynta nidaamka siyaasiga ah ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in dib u habeyn iyo xoojin lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ee dalka si loo helo hanaan siyaasadeed oo ku dhisan xisbiyo leh sharciyad iyo matalaad dhab ah, kana hufan qabyaalad iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen labada dhinac in la raadiyo dowlad casri ah oo ku dhisan sharaynta sharciga suuban ee Islaamka, xoojinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulshada, isla markaana adkaysa midnimada dalka iyo dadka, iyo in xal waara loo helo arrimaha soo noqnoqda ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashooyinku, lana hubiyo doorashooyinku inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, regularity of election. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa ka go'aana ilaalinta qarannimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Sool ay lagama maarmaan u yihiin midnimada dadka iyo qarannimada Somaliland. Heshiiskana wuxuu gogolxaar u noqonayaa in arrimaha gobolka Sool in hab nabadeed lagu xalliyo. Qodobka 10aad, xulufo wadaagga xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah, iyagoo ixtiraamaya xulufo wadaagga ka dhexeeya ee ujeeddadiisu tahay in si hufan loogu tartamo doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, yoolkuna uu yahay in Wadani iyo Kaah ay labaduba ka calaf qaadaan ka mid noqoshada xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in guddiyada ololaha labada dhinac ay si dhow uga wada shaqeeyaan, iyagoo wadaagi doono kulamada iyo xogta ay kaga arrinsanayaan arrimaha ololaha iyo wixii kale daruuri u wada ah shaqaynta labada dhinac. Waxaana la samayn doonaa guddi mustambeed oo labada dhinac ah si ay u kor joogteeyaan furitaanka heshiiska. Qodobka 12aad, is-xurmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka reeban tahay eedan isu jeedinta, isdhaliilista, isdacaayadeynta tooska ah ama dadban ee labada dhinac. Ciddii jabisana waxaa ka dhalanaysa anshax marin. Qodobka 13aad, u hoggaansanaanta xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka. Heshiiskani waxa uu ku dul dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2023, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, habraacyada ay soo saari doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xeer hoosaadyada xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Wabilaahi towfiiq. Saxeexayaasha heshiiskan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa saxiixi doona guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah labadaba, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Heshiiskii baan gacanta ku hayaa. Guddigii qabanqaabada ahayd 14-ka ee wadahadallada labada dhinac, iyagana waxaan kusoo dhaweynaya inay stageka yimaadaan.